Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi, see tihiin? Xaaladiina caafimaad? Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkeyga kaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa subscribe saarta channelka, gambaleelka furo, sidaa u noqotay daawadii ugu horeeyay muuqaalka uu soo gaaro insha Allah. Haddaa horey lii joogtin ama haddaa igu cusub tahay, like-tan ha iga iloobin, like-ta ii saar, sidoo kale iisii share gareey. Waa mahadsan tahay. Wix fikrada qabtid commentigaaga ka dhiibo iyo ra'yigaagaba insha Allah. Iisoo dhadhawaada gabdho, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin sida quruxda badan igu daawateen videoyaasha, sidoo kale channelkeenan kor u qaadeen. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin haddaatiin Dumarland dhammaantiina. Channelka hadda 6000 ayuu usii socdaa, 6000 oo walaalo, 6000 oo dad yacni meeshaan iska baranay, halkaan ku walaaloonay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sidoo kale sida ay quruxda badan igu share garayseen commentiyadiin quruxda badan markaa akhristaa idin dhahay, yaa qalbiga waxaa umaleysina idin dhahay baraf in lagu dhilaaliyo kale jah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin hablo, iisoo dhadhawaada. Muuqaal ayaa idin diyaariyey oo muuqaalkii hore ayaa hore idinku sheeg, sooma ahaynin? Gabar ila soo wadaagtay afar ilma haystaa iyo biilkeeda inta ay qaadato. Marka muuqaalkaas waa diyaariyey anigoo isdhahay muuqaalkaas usii fasax, laakiin commentiyadan ayaa isoo jiitay. Labadan gabdhood oo labadan abaayo waynagu cusubyiin aan maleynaya. Soo dhawaada, gacmo furnaan, qalbi furnaan, meesha meeshiina waa hasmartiyeenina, ma garateen hablo? Channelkan channelka hablaha waa insha Allah. Marka abaayooyinka waxay dhaheen, waa ujeediin, halkaana idinsoo saaray, waa akhrisan kartiin. Midna 200 ay qaadataa, midna $230 qaataa ay dhahday. Marka gabadha abaayada 230-ka doolara koo ku bilaabeynaa. Sidoo kale deeman ayay ka caawinaysay. Marka muuqaalka waa diyaariyey oo ahaa, laakiin waa awoodi waa inaan soo geliyo muuqaalkan labadan commenti markay isoo jiiteen. Sidoo kale ilatanin liisoo weydiistay, bal waxaa dhahay sug, bal muuqaalka aad diyaarisay bows dheh oo muuqaalkan hadda hablaha u sheeg, yacni taladaada ka dhiibo, midkaan hadda usii fasax. Marka insha Allah hadda waa kaasaay, iisoo dhadhawaada. Abaayadan koowaa ku bilaabeynaa. Commentigeed ee soo qortay waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo Asmo, aniga waxaan qaataa 230, waxaan joogaa Muqdisho, waxna meel kama dhigto, deen ayaa ligu leeyahay, maxaan sameeyaa abaayo? Ila soo tali." Wow, waaya wallahi bilaahi xanuun waay, ma garateen abaayo macaantooy? Lacagtaa qaadatid waa iisoo sheegtay, laakiin intaa ka koobantiin ma aqaanay. Sidoo kale ma ku xukumi kari hadda, yacni ma dhihi kari intaas meel dhigo, intaan deenta ku bixi, ama waxba meel ha dhiganin, deenta iska bixi. Hadda kuma dhihi kari meeqaa ka koobantihiin, ciyaalka, ciyaal maa leedahay, ciyaalkaaga meeqa waaye, familkiina yacni meeqaa tihiin. Marka ani waxaa ku dhihi lahay, maadaama deyn lagu leeyahay 230, kira maa ka bixisaa, raashiinka, mise kirada kuguma jirto, iyo biyaha iyo korontada iyo waxbarashada iyo waxyaabahaas oo dhan, adigoo iisoo koobaya? Mar labaad waxaa kaa codsanaa inaa commentiga igu soo qortid. Sidoo kale haddaa commentiga yacni aa ka wahsanaysidna, nambarkayga WhatsAppka, nambarkaaga iisoo qordheh, nambarkayga kuusoo qoraya xagga iyo WhatsAppka insha Allah. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa 230, 230 haddaysan kugu jirin kiro iyo waxbarashada ciyaalka, waxyaabahaas hadday kugu jirin, oo raashinka hadduu yahay ama waxyaabaha yaryarootiga oo keliya hadduu yahay 230, waxaad sameysaa qeybna deenta ka bixi, qeybaha kalena waxaa sameysaa, ilaahayo $5 alaa ka dhigay, aniga save garey ayaa ku dhihi lahaa. Ka Asma ahaan aniga ra'yigaas ayaa wataa, inta igu raacsan. $5 hayesin abaayo, $3 ma u yaroo hayesin, $1, wax kastoo aa aragtid meel geli. Sidoo kale deenta iska dhaq macaantooy, deen wax fiican maahan, deenta yacni wax wanaagsan maahan, ajirkaaga waa lagu qaybsanayaa. Marka deenta iska ilaaliya hablo. Gabar walba maanta commenti isoo qorayso ama WhatsAppka iga soo wacaysa ama Snapka Allah ka dhigee, waxay taagantahay: "Asmo, deena ligu leeyahay, Asmo, deena ligu leeyahay." Marka hablo, deenta wax fiican maahan. Xitaa maanta deen maanta haddii lagu lahaanayo ee naqato, xitaa oo maanta aa hurweysay ee naqato, waxyar ha ahaato, yacni 20 meel deen yaa lagu lahaanin. Kasoo qaat hada meel dhar ayaa tagtay, qof aa istaqaaniin oo saaxiiba atiin ayaa dhar kasoo qaadatay, bishaa lagu dhahay iyo keen, waa lagu qoray, buugaa lagu sameeyey, waa lagu qoray. Waxaa laga yaaba meel kale khudaar aa ka qaadatid in deen aa kusoo qaadatid, raashinka oo kale deen aa kusoo qaadatid markay wax kaa kala go-aan, ciyaalka oo kale markay kaa xanuunsadaan inaa qof lacag deen aa weydiisatid. Marka waxyaabahaasoo dhan iska ilaali hablo. Gabdho, biilkiina 30-ka bisha markii la gaaro, buugkii qalin sameysta oo adinka idin gooni ah. Yacni waxaa sameyneysaa waxyaabihii oo loo baahnaa dhanaa ku wada.
Qoranaysaa lacagta inta kuu save garaysmayso. Fiiri, xitaa hadee wax kaa kala go-aan oo yacni lacag oo kusii joogtid aa rabtid, qasab waa ilmaha hadaa haysatid ama hadaa haysanin, meeshaa deenka galleet lacagtii ay ku kala yaraatay oo xoogaa aa ka bixisay biilka, yaa waxaa isku jajaafatay biilkan, waxaa ka baxsatay meelaa gashat sooma. Marka xaajigaa wicaysaa, "Saaxib, maa tahay? Ilmihii meeshaan dee lacagaa loo baahan yahay ee soo dir inta bisha laga gaara, waxaan kusii muudnaa rabnaa, deen ma geli kariye, soo boodbood dheh." Ma garate? Haddaa biil fiican qaadatidna, aqli isku yeel, waxaaga isku dheeli tiro. Lacagta bisha intay kaaga imaaneysana isgaarsiiya ku dhaha. Wixii meel aa ka geli kartidna indhaha intaa isku qabatidaa ku dhaha, indhaha yaa wax walba arkaysid ka leexaa ku dhahay, ka leexo. Dee gabdha, intaan kadib maxaa waxba ma fahmaysi miyaa? Deenta iska daaya, please and please. Deenta wax fiican ma ahan, ma garateen? Yacni deenta ani ma jecli wallaahi, ninba dabeecad ma laho. Deen ani waa la kurboodaa, yacni waa necbahay, deen ma jecli. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa deenta iska ilaaliya, deenta wax fiican ma ahan hablo. Hadda abaayooy, aniga intaa ka kooban tahay ma ogi. Yacni lacagtaada maanta $230 waa iisoo qortay, Muqdishona waa joogtaa sidaa ii sheegtay. Okay, ciyaal maa haysataa? Waxyaabahaasoo dhan iima soo sheegin. Insha Allah markaa iisoo sheegtid kadib ayaa wax walba kula qorshey karaa, markaas talo wanaagsan oo kusii karaa oo ra'yi kaaliska arag oo markaas lacagna inaa meel aa gashatid. Horta lacag meel ma dhiganaysidoo adoo deymankan iska dhadhaqin. Haddaa meel aa dhiganaysid ay noqoto $5, $10, $25, adi waxyaabahaas oo kale meel waa iskaga ridi kartaa. Laakiin lacag fiican maanta meel waa ku ridanayaa ma dhihi kartid, maadaama deyman lagu leeyahay. Deymankaas adoo iska dhaqin ha qorsheenin inaa lacag meel aa dhigatid, ha ku fikirin inaad dahab aa gadatid, maxaa yeelay deynta Islaamka lagu leeyahay iska bixi. Deynta wax fiican ma ahan, ma garateen? Marka intaa iska ilaali kartin, deymanka iska ilaali, please and please, waa codsi, ma garateen? Yacni lacagta maanta aa save garaysa le deyntiyaa kaa qaadanaysa, maxaa faa-iida aa sameysay? Ish faa-iida? Marka adaa lagu baahan yahay inaa aqligaaga ka socotid oo yacni maasha Allah biilkaaga isku dheelitiratid. Marka xabiibtii, talo fiican waan ku siinayaa, adigoo raali ah intaa ka koobantiin iisoo sheeg. Sidaa hadda biilka iigu soo qortay iyo meeshaa joogtid iigu soo qortay, laakiin weli faahfaahin fiican ima siinin. Intaa ka koobantihiin iisoo sheeg. Sidoo kale $230 makiraa kugu jirto, ciyaalka waxbarashadooda, waxaasoo dhan maa kugu jiro? Si fiican io kala soo dhidhig insha Allah. Haddaa ii baahan tahayna commentiga igu soo qor, WhatsAppka insha Allah iga soo qabo, ma garata xabiibti? Waa kaasaa. Marka sidoo kale adi kaligaagan maahan, dhammaan hablaha i daawanayo kulli waxaa idin leeyahay deeman iska ilaaliya, deemanka wax fiican ma ahan. Xitaa maanta haddii lagu qalqaaliyo oo lagu dhaho, "Abaay, kaale dukaanka, waa kaasa dukaana maanta furtay, ma iimaanaysid miya saaxiibe?" Kida kida adi waxyaabahaas hadaa lagu dhaho aad tagtid, xitaa indhaha iska soo qabo, ma garatay? Yacni gurigaaga wixii ku yaala ma ahee, waxaas isku dheelitiro. Yaa waxaa xiratid maaweynaysaa gurigaaga, qasab waa wax waa haysataa sooma. Sidoo kale bisha markay dhammaato kale, biilka markaa soo qaadaysta, halkoo shay indhaha qac ku dhahay iska soo gado, hal shay ka badan ha soo gadanin. Bil dambe qorshay haddana waxaa soo gadanaysa. Suuqa markaa aadaysin qorshe la-aan ha soconina. Shayga aa qorshay samee, shay kale hadaa soo aragtida ku dhahay hablo, please and please, indhaha iska soo xira, soo baxa. Wallahi ani waxaan sameeyaa, hadaa maanta suuqa aa rabo inaa wax soo gato, aa rabo maanta aa qorsheenaya, hal shay ka badan ma soo gadanay, indhahan waa iska soo xiraa ku dhahay. Wixii kala arko waan weydiinaya bisha dambe, haddaan rabo markaasa soo gadanaya, haddaan waayna dee khalaas, ima qorna soomaa, calafkeyga ma ahane. Laakiin haddaa isku wareeriyo oo maanta deen aa soo daldashto, dee waxa waa wareer sooma. Marka wixii aa meel aa dhiga oo meel aa dhiga leh, deentaasaa kaa qaadanaysa. Marka maxaa isku wareerinaysin? Please and please, deemanka joojiya. Sidoo kale deen haddaa u qaadanaysin ciyaalka, wixii ilaa inta bisha aa ka gaaraysin lacagta bisha lasoo diraayo oo ciyaalka wixii guriga markaas haday kaa xanuunsanyiin oo kale, haday wax u baahanyiin oo kale, dee ciyaal markay waxbarasho yacni ay ku dhigtaan waa qarash socdo, waxyaabahaas oo kale. Dee aabihii dhale hadduu joogo waxaa dhahdaa, "Saaxiib, maanta soo boodbood, 50 ko alaa ka dhiga, 100 xitaa soo dir, $70, $60." Adi waxaa loo baahan waxaas inaa isku dheelitirtid. Lacagta biilka kusoo haray waxaa kala habaysan kartid, waxa kalena meel geli, meel geli. Waxaa loo baahan yahayna weydii odayga guriga, ma garatay? Adiga ha soo bixinin kistaas, aruuriyaa ku dhahay, 1 sano, 2 sano, 10 sano dee aruuri, lacag fiicanay kuu noqonaysaa. Dahabka haysatidna dhammaan kuwada daraa ku dhahay, hal dhulaa gadanaysa ama hal guri yaa magacaaga ku qoranaa ku dhahay, yaaba ku hel karo, aqliyaa leedahay ma ogido. Laakiin Wixii luu siiyo meel kama gashan kartid. Yaa luushubta ma sheegtaa tahay, mar walba waa baahan tahay waxba, yacni wax walba. $1000 maanta hadaa qaadatid, $1500, 2000, $100, $200, wax walba jinkaaga leewa, waxna meel kama gashanaysid. Aqli ma qabtid, wax luu save garaysanayo ma taqaanid. Marka waxaas iska bedela. 2025 hadda, yacni bisha lixaad weeba sii dhammaatabo, tii dadwaada dhalanaysa. Ilaahay nabad iyo caafimaad hana u gaarsiiye. Marka hadda sanadkan waxaa qabsaweysa, xitaa waxyar allaa ka dhigaya, waxaa qorsheeweysa, waxaa qabsaweysa oo waxaa ku fikir weysa, waxaa ballaangareeweysa, 2026da maxaa qabsanaysaa? Dadkii facaga ahaa heer bay gaarayaan, adigii meeshaale iyo fadhisaaye maxaa qabsanaysaa? Marka adaa loo baahan yahay inaad fikirtid, aqli aa lahaatid oo xisaabtantid, waxna meel dhigatid, magarad? Aqligaas ka socda hablo, deemanka iska daaya, please and please, ma garateen? Sidoo kale gabdho deemana lagu leeyahay dhahayo yaan arkin, waa idin baryaya, ma garateen? Gabdho, dadaala, dadaala, dadaala. Tookadan waxaa rajeynaya inay dhahdaan: "Asmo, deemankii dhan waa dhaafnay. Asmo, taladaada waa qaadanay. Asmo, guryaalaa gadan," inay dhahdin. Waadee maxaa idinku dhacay hablo? Dumarland, kaca, fadhiga ka kaca. Waa jiiftiina idin dhahay gabdha, hurdada ka kaca, shaqaysta, wax qabsada. Gabar kale dhehaysa arkaya, ganacsi haddii la bilaabaya ay naqato jigta oo guriga oo yacni waxyaabaha guriga lagu nadiifinaya haluu bilaabo. Okay, waa ra'yi fiican waaye, yacni waa talo wanaagsan. Gabar kale ilisoo wadaagtan way jirtaa, muuqaala ka sameeyey oo ayadana unsi oo keliya ku bilaabay dhahda, haddana ganacsigeyga kaala iska aragay dhahday, yacni hay waay, maasha Allah ay dhahday. Marka aqliyaa loo baahan yahay. Muuqaalo badan oo dhaqaala idin diyaariyo insha Allah. Hadda marka gabadhii koowaad sidaasa ugu baxnay. Abaayada labaad hadda waxay soo qortay: "Asmooy, 200-aa qaataa, lix caruur Alle igu deeqay." Maasha Allah baayo, Ilaaha ku deysto dhammaanteenaba. Alxamdulilah, kiro, biyo, koronto, waxbarasho ma bixiyo. 225 ka mid ayuu taa ugu jiraa, $175 all of them ayaan ku maareeyaa, alxamdulilah. Maasha Allah baayo, qof wanaagsanaaba taa. Hadda ayuuta ku jirtid, maskaxaaba leedahayba, kaaliska aragaa ku dhahay. Sidaas ahaa ku dhahay, $25 ayuutadaada ha ka bixinaan ku dhahay. Ayuutada xitaa maanta haddii yacni dadka aa ku jirtid maanta ay ku qanici waayeen oo dadka yacni ay yihiin inay ayuutada kaa daahiyaan, inay weji kale kula dhaqmaan, dee sanadkan qof la aaminayo malahan. Dadaa arkaysaa ku dhahay ayuuta qof ula jiriyo, waqtigii markii la gaaro may tookada dambaa lagu siinaa lagu dhahaa, tookadii damba liima siinaa, waa liigu wareerinaa lagu dhahaa. Marka taas haddii yacni rafaadkaasi dhibaatadaas aa kala kulmaysin ee naqato hablo, waxaa samaysiin gurigiina keed lahaada, lacag ku aruursada, ma garateen? Yacni shay aa u baahneynin, like hadda gasac aa u baahneynin oo kale, ama caag aa u baahneynin oo kale, ama boorso maanta isticmaaleynin aa rabin oo boorso weyn ku ah, aa lacagtaada dhan ku aruursan kartaa. Meesan maho, waxaa jirto gasacyo banaanka la gado oo gacanta lagu sameeyo oo yacni wadanka aa joogtid fiiri gasacyadaas hadaa laga helayo. Hadda Uganda oo kale waa laga helaya, Nairobi sidoo kale in laga helayo maleynaya. Marka Soomaaliya hadaa ka helaysid waaba okayba, gasacaas oo kale soo gadanaysaa, lacagtaada ku aruursanaysaa. Like hadda January oo kalea bilowday ama February aa bilowday, ilaa iska wad adiga buug ku qoro xilligaa bilowday, taariikhdaa bilowday, sanadkaa bilowday, waxaasoo dhan buug intaa ku qoratid, maalintaa bilowday, kuuli xasuus ha ku naqato. Lacagta iska aruuriyaa ku dhahay, intaa u baahnayn dhan geeli. Xitaa lacag oo ayuuto bis ma ahan aa gelaysay, bis ma ahan, 1000 shilin xitaa hadaa aragtid geliyaa ku dhahay, nus dollar haysin geli, ma garateen hablo? Sidaas sameeya. Marka baayo, maasha Allah tahay, lix caruur iyo $200 waa okay, oo kiro iyo biyo iyo koronto kugu jirin iyo waxbarasho, dee waa okay. Waxaa kale kusoo haray $175, guriga isku dheelitir, aqliyaa leedahay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah kuu siyaaday xabiibti. Sidaas isii ka wanaagsana kuu rajeynaya. Hore u soco, wax meel dhigta hablo. Hadda gabadhan aqligeeda iyo maskaxdeeda iyo garaadkeeda aad iyo aad ayuu iisoo jiitay, aad iyo aad ayuu i cajibiyey. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Waxay dhahday $25 ayaa ayuuta ugu jiraa. Wallaahi maasha Allah ku dheh, keep going xabiibti, sidaas si la wanaagsan ayaa kuu rajeynaya ku dhahay. Yacni $25 ayuutadaasaa ugu jirtid, haaba ka bixinba.
Jiraa ku dhahay, bil walba ka jar biilka. Sidoo kale hadaa helaysid xitaa waxyar, allaa ka dhigay, $10, $5, sii save gareeyaa ku dhahay, ma garateen? Wallahi ani adduunka waxaa u jeclahay hablaha lacagta save gareynayo, hablaha aqliga leh, hablaha dadaalayo, hablaha fikirayo, hablaha ganacsi ku fikirayo horumarka, yacni noloshooda, awlaad maanta haday haystaan, waxaasoo dhan gabdhaha ku fikirayo aad iyo aad ayaa u jeclahay. Hadaa tahayna gabar guriga hooyadeed fadhisa, adaaba nasiib lehbo. Hadda waxyaabaan dhan, dhaqaalaha, wax walba waa dhegeysanaysaa, waa maqleysaa, sooma? Marka kusii dadaala ku dhahay inaa meel wax sida loo dhiganayo inaad taqaanid. Horta qof walbo hooyada soo barbaariso yacni ayay ku xiran tahay. Maanta hooyadaada haddee tahay ee kugu soo barbaarisay, hooyo aqli isku yeel, beri hadaa reer lahaatid aqligaa ka soco, awlaad hadaa dhashid keed lahaa. Hadday hooyada kugu soo dhiirgelisay, yaa maasha Allah, maasha Allah ku dheh. Gabadhaas muu maleynayay walaahi inay yacni beri xitaa haddii nolosheed si ay noqoto inay wax weynayso, ma umaleynaya, ma garatay? Ama xirfad hadaa leedahay oo hooyada maanta cilaan haddii taqaanay aa ka dhaxashay, ama haddee meel ku gelis xitaa ay ku dhahday, "Hooyahee, orodoo bax, cilaankaa ii baro, beri noloshaadan wax way ku anficaysaa anagana sidoo kale," hadday ku dhahdayna waa arin kaaliska arag. Yacni waalidkaaga way kusoo dhiirigeliyeen, ma niyad jabaysid. Wax walba, dhibaato walba maanta kugu imaado, yacni xal ayaa leedahay, waa ka gudbaysaa, lugahaaga ayaa ku istaagaysaa. Sidoo kale waalidkii shalay kusoo tarbiyeeyey ayaa mar walba garabkaaga ah, waxba ma gafaysid, sooma? Rabbiga kuu abuurtan mar walba garabkaaga, waxba ma gafaysid. Laakiin hooyadaada maanta hadaa kasoo barata guriga aa ku nooshahay, dhaqanka aa kasoo qaadatid, beri markaa reer lahaatid dhaqankaas ayaa gurigaaga la tegaysa. Laakiin waalidka kusoo barbaariyay hadday yihiin waalid oo yacni oo waxba kala jecleynin oo waxba meel dhiganaynin, khalaas, maanta oo keliya noo daran, berina yacni Ilaah baan qabnaa. Dee sax waa, wax walba Rabbiyaa qoray, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal. Yaa wax walba fadhi ma kugu imaanaya? May. Maanta yacni caawa waa seexatay, beri waagiyaa kugu bariyey, salaadii iska bixisay, jiifkiyaa kusoo laabatay. Quraaco ma isdiyaarinaysaa jikada? Yacni adoo galin maanta canjeero aad dubin, ayada kaligeed ma isdubaysaa? May. Okay, ciyaalaa maanta haysataa, ciyaalkii adoo sariirta saaran yacni quraacayaa kuu siina? Ii sheeg bal. Waa inaad degataa, isnuuxisaa, quraacadii inaad sameysaa, ciyaalka quraaca aa siisataa, nafsadaada aa qurxisaa, aa haweysaa, ciyaalkii aa u nadiifsataa. Laakiin haddaa dhaadid kawaran wax walba fadhigeygu imaanaya, ama sidaan yacni Ilaah baa ii qore, no way sister, kac, wax walba fadhi kugu imaanayo. Maanta ganacsiyaa rabtaa inaad bilowdid, khalaas, niyadii lay ku haysaa, maanta ficilkii lama imaanaysid. Xoolan waa haysataaba ama maba haysatidba, laakiin ficilkii lama imaanaysid. Oo wixii waa rabtaa, niyadii kaaga taagan yihiin, laakiin ficilkii lama imaanaysid. Ama xirfad maanta waa leedahay, kuma shaqaysanaysid. Okay, sidaas yacni noloshaada ma isbedeleysaa? No way. Noloshaada hal maalin go-aan aa qaadatid oo keliya kugu filan, iyo laba rakaca aad dukatid istiqaaro ah, rabbigaaga aa barisid ayaa kugu filan, iyo istikfaarta aa badsatid aa ku dhahay. Wallaahi noloshaada aad iyo aad ayuu qurux badnaanaysaa. Laakiin waa iska soconaya maanta haddaa dhahdid yaa oo waxba meel aa dhiganaynin, oo deeman magaalada lagu leeyahay, oo qorshe maanta biniaadan haddaan ahnay inaan qorshe lahaano waa shay aad iyo aad u muhiim oo nolosheena loo baahan yahay. Inaan biniaadan maanta haddaan ahnay inaan qorshe lahaano, laakiin qorshe la-aan maanta qorshe hadaa lahaynin, bal kawaran sidee u nooshahay? Maanta wax walba inaad qorsheysid, aa plan galaysid shay walbo, yacni wax walba Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Laakiin Rabbigaa wuxuu ku dhahay dadaal aan kula jiray. Shay walbo inaa u dadaashid, u rafaadid oo juhdi badan aa gelisid, dhididkaaga kugu baxo, markaas ayuu macaan badan yahay. Guusha sidee lagu gaaraa? Sabar iyo dulqaad iyo ad adkaan iyo wax walba inaa waajihi kartid. Laakiin haddaa tahay qof jilcan, maxaa lagu sameynayaa maanta? Haddaa tahay qof yacni noloshii maanta haddaa kuftid aa kici karin, maanta kuf inaa kacdidaa loo baahan yahay. Marka noloshaada ku qurux badnaanaysaa. Marka gabdho, wax meel dhigta. Aniga talada idin siinaya waxay tahay wax meel dhigta. Xitaa maanta wax hadaa meel dhigtid, sidoo kale wax kale hadaa sii aruursatid, xitaa wax yar allaa ka dhiga, ganacsi ku bilow, Ilaahayna kuu barakeenaya. Rabbigaaga tala saaro, ganacsigan wax yar, shay yar ku bilow. Markuu shaygaas kuu batana, markaa ayaa wax wanaagsan aa keeni kartaa, yacni markaas ayaa sii badi kartaa ganacsigaaga, magac badan ayuu sii yeelanaya. Laakiin ganacsi markaa bilaabisid, wax yar ku bilaaw, waxaagana meel dhigo. Dahabkana please and please, dahab deen dartii ha u gadina.
Ayuutana ha ka bixina. Ayuutada waa sheyga number one oo horumarka lagu gaaro, ma garateen? Sidoo kale waxna meel dhigo, isbar horta inaa wax meel dhigi kartid, istijaabi, isfiiri, ma garatay? Marka waa kaasaa gabadhan labaad oo $25 ayuuta ugu jarto. Fikradeed aad iyo aad ayay cajabisay, aad iyo aad ayay soo jiidatay. Marka waan ka aamus waayay labadan commenti markaa arkay, aad iyo aad ayay soo jiiteen. Marka insha Allah gabadha kale muuqaalka ay la soo wadaagta, asigana dib ayaa u celiyey, ka markaan soo fasaxo ayuu ku xigaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka habloo, muuqaalkan kor u qaada, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Channelka subscribe saarta. Wadadii 6000 ayaa usii soconaa, in yar ayaa naga harsan insha Allah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, abaalkiina ma gudi kara idin dhahay, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, like fara badanna muuqaalka ii saara, sidoo kale sii share gareeya, abaayooyin badan ha ka faa-iidaan insha Allah. Deymankan inaa iska ilaalisaan ayaa rajeynaya, wax meel dhigataan insha Allah. Deyman wax wanaagsan ma ahan gabdha, ma garateen? Abaayo adigana sidoo kale gabadha number one oo yacni aan ka bixinayay talada, taana waxaan dhihi lahay abaayo intaa ka koobantiin insha Allah commentiga igu soo reeb, kadib ayaa si fiican wax kuu fahamsiinaya. Gabadha labaadna waxaan leeyahay guuleyso insha Allah xabiibti, adi iyo dhammaanteena insha Allah. Marka hore usii socda gabdha wax meel dhigta, gabdha aqli leh oo lugood ku istaagayo oo fikirayo, wax meel dhiganayo, xirfado lasoo baxayo, shaqeysanayo oo karti leh. Dee yaa dumarland karti kartiya idin dhahay insha Allah ayaa rajeynaya. Marka waa kasaa muuqaalkeena aad ayuu dheeraaday. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan, like fara badan saartaan, channelka noogu soo biira walaalo qurux badan, family qurux badan. 6000 insha Allah, 10,000 waa idinka rajeynaya, ma garateen? Waxba agtiin kama ahane, dee hore noo sii wada, ma garateen? Dumarland, dumarland ku kacdaa ku dhahay, ya waa guuleysanayaan ku dhahay. Marka hore noo sii wada insha Allah. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaha, muuqaalka xiinta kulmeyn waxaa idinka tegay sidaasi nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.